Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid ah: Maraykanka oo ugu dambeyn shaaca ka qaaday in Madaxweyne Farmaajo ciidamadii tababarka uu u geeyey Eritreya ay u sii gudbeen dalka Etoobiya, haatanna ay qaarkood ku sugan yihiin halkaasi. Khilaaf u dhexeeya Cumar Filish iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee dhinaca maaliyadda Cabduqaadir Caanaboore oo ka taagan maamulka gobolka Banaadir. Maxay isku qabteen labada mas-uul? Xog xasaasi ah oo ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta waxay doorteen guddoomiye cusub. Cali Guudlaawana wafdi qarsoodi ah ayuu u diray magaalada Beledweyne. Haddaba ujeedka wafdigaasi, shakhsiyaadka ay la soo kulmeen iyo waxyaabaha ay soo qabteen, macluumaad ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qaramada Midoobay, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masarna waxay ka wada hadleen doorashooyinka Soomaaliya. Iyo Shabaab oo la wareegay deegaan 16 kilomitir u jira Guri Ceel. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Maraykanka ayaa shaaciyey xog ku saabsan ciidanka ay dowladda federaalka geysay dalka Eritreya. Maraykanka ayaa sheegay in askar ka tirsan ciidanka Soomaaliya ay u dirtay Eritreya ay gudaha u galeen Etoobiya, taasoo ay beenisay dhowaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa weydiisay Robert F Godec oo ah siyahayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha Afrika ee Maraykanka waxaa ka jira ku lug lahaanshiyaha ciidamo Soomaaliya dagaalka Tigreec. Godes oo su-aasha ka jawaabaya ayaa yidhi: "Waxaan ka warqabnaa in ciidamo Soomaaliya ay joogaan Etoobiya, laakiin hadda ma xaqiijin karno inay dagaal ka qayb qaateen in kale, balse waan xaqiijinaynaa arrintaasi." Ilhaan Cumar ayaa mar kale Godes waxay weydiisay sababta ay ciidamo Soomaaliya u joogeen Etoobiya, waxaanuu ku jawaabay: "Waxaan rumaysannahay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa Soomaaliya ay tababar ugu dirtay Eritreya kadib heshiis dhexmaray labada dowladood." Warbixin dhowaan ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamo ka socday Soomaaliya oo tababar ku qaadanayay saldhig military oo ku yaala Eritreya in ay suurtagal tahay inay ka qayb qaateen dagaalka ka socda gobolka Tigree ee waqooyiga Etoobiya. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay soo gaareen warar sheegaya in ciidamo Soomaaliya lagu arkay magaalada qadiimiga ah ee Aksum ee Tigree, iyaga oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Eritreya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bishii Janaayo beenisay in ciidamo Soomaaliya oo tababar u joogay Eritreya ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigree. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa xilligaasi sheegay in aysan gebi ahaanba jirin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ka dagaalamay gobolka Tigree. Geesta kalena waxaa sii xoogaystay khilaaf muddo bilooyin ah u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee dhinaca maaliyadda Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, kaasoo ka dhashay muran dhinaca maaliyadda. Warar aan helna ayaa tilmaamaya in murankan oo soo taagnaa muddo bilooyina uu salka ku hayo qaabka lacagta looga bixinaya akoonada dowladda hoose ee laga furay bangiyada sida gaarka loo leeyahay. Inkastoo saxiixa lacag lasoo bixidda ay ku wada qoran yihiin labadan mas-uul, haddana waxaa lacag kasta oo lasoo bixinayo la socota warqad ka soo baxaysa xafiiska guddoomiyaha, iyadoo la'aanteed aan lacag lala soo bixin karin. Gudoomiye Caanaboore ayaa diiday inuu saxiixo jeeg lacag la bixida kadib markii isaga horey looga diiday in loo qoro warqad ka socota xafiiska duqa oo xoojinaysa jeega ay saxiixaan labada mas-uul. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay sababtay muran xooggan oo ilaa iyo hadda taagan, islamarkaana laga dareemay xarunta gobolka Banaadir. Weli qaar ka mid a shaqaalaha gobolka Banaadir ayaan qaadan mushaarkii bishii May, iyadoo ay dhammaatay bishii kale ee Juun, waxaana sidaasi mushaar la'aan ay ku yihiin 2 bilood. Shaqaalahan mushaarka qaadan ayaa ka tirsan xafiiska duqa iyo xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Xamar. Lacagta uu saxiixeeda muranka ka dhashay ayaa la sheegay in labadan mas-uul ay si shaqsi ah oo isticmaali rabeen, waxaana la sheegay in marka hore uu la baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo sababta ku sheegay inuu isaga bixin doono kira guryo iyo arrimo kale.
Halka ku-xigeenkiisana sidaasoo kale uu soo qortay, balse guddoomiyaha gobolka ayaa diiday inuu saxiixo, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Docda kalena, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo maanta yeeshay kulan rasmi ah ayaa waxay doorteen guddoomiye ku-meel gaara. Guddiga ayaa waxay guddoomiye u doorteen Mudane Muuse Geelle Yuusuf, kadib markii guddoomiyihii hore ee guddiga Maxamed Xasan Ciro uu madasha shirka isaga casilay xilkii hore, isagoona ku wareejiyey guddoomiyaha ku-meelgaarka. Guddoonkan cusub ee kumeelgaarka ah ayaa howshiisu tahay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka guddiga qaran ee hagaya doorashada dalka. Guddoomiyaha cusub ayaa isla maanta dhisay guddi ka kooban shan xubnood oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhici doonta bilowga toddobaadka soo socda, midaasi oo ku beegan 4ta Juulay. Waxaa si weyn u socota dardargelinta doorashada dalka oo dibudhac xoogle ku yimid kadib markii heshiis ay gaareen dhinacyadii isku hayay doorashada Soomaaliya. Dhanka kalena, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxaa magaalada Beledweyne safar aan la shaacin ku tegay xubno wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ah oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Hirshabelle. Ujeedada socdaalka mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle u wadeen fariin ka timid madaxweyne Cali Guudlaawe iyo inay soo indhaindheeyaan ilaha dhaqaalaha ee magaalada iyo goobaha ugu amniga roon Beledweyne. Si rasmiya looma oga sababta ay u raadinayaan xaafadaha ugu amniga badan Beledweyne, gaar ahaan aagga ay degto beesha Gaaljecel. Waxaase soo baxaya warar sheegaya inuu socdo qorshe magaaladaasi lagu geynayo madaxweyne Cali Guudlaawe. Inkastoo warbaahinta aan lala wadaagin wafdigan ka socda xafiiska madaxweynaha Hirshabelle, ayaa haddana waxaa sawiro la baahiyey ka soo muuqday agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Hirshabelle, Daa'uud Xaaji Cero, oo sidoo kale ah gacanyaraha madaxweyne Cali Guudlaawe. Muqdisho iyo Beledweyne waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda Hirshabelle, gaar ahaan sidii Beledweyne ay kaga dhici lahayd doorashada xildhibaanada federaalka ee uu maamulkeeda hayo madaxweyne Cali Guudlaawe. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaa la filayaa in dhowaan dowladda Soomaaliya guddi ay u dirto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo ka shaqaynaya sidii loo xalin lahaa cabashada ay maamulka Hirshabelle ka qabaan beesha Xawaadle. Xogtan helna ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka dalbaday xukuumadda ra-iisul wasaare Roble inay ka shaqayso sidii maamulkiisa uu ku tegi lahaa Beledweyne, oo la filaya in lagu soo doorto qayb ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa ka wada hadlay doorashooyinka Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa booqasho ku tegey dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Masar. Booqashada James Swan uu ku tegay magaalooyinka Dubay, Riyaad iyo Qaahira ayaa kulamo kala duwan waxa uu halka kula soo qaatay xubno heer wasiir ah oo ka socday dalalkaas, isagoo kala hadlay arrimo badan. Waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ah arrimaha amniga, doorashooyinka Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Kulanka oo ku soo aaday xilli ay Soomaaliya ku jirto marxalad doorasho ah ayaa waxay dhinacyada soo dhoweeyeen qaabkay u socoto qabanqaabada arrimaha doorashada iyo jadwalka ay soo saareen madaxda Soomaaliya. Dhinacyada ayaa isku fahmay in si wada jir ah looga shaqeeyo sidii doorashada Soomaaliya ay ugu dhici lahayd si nabadgelyo ah, xalaal iyo is-ogola. James Swan ayaa muddooyinkii dambe waday safarro uu ku tegayo wadamada saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana horay uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan wadamada Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya oo uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya oo dhowr gooro hore dib u dhac uu ku yimid ayaa hadda waxaa la qorsheeyey in ugu dambeyn lasoo gebagabeeyo 10-ka Oktoobar. Ugu dambeynna, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee dhaca bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta deegaan istaraatiijiya. Saaka aroortii hore ayay dagaalyahanada Shabaab dagaal la'aan kula wareegeen deegaanka Afcagaag oo kaabiga ku haya degmada Guriceel. Sida ay dadka deegaanka noo xaqiijiyeen, koox hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa gaaray deegaankaas daqiiqado kadib markii ciidamada maamulka Galmudug ay isaga baxeen Afcagaag oo qiyaastii 16 kilomitir u jira Guriceel. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dagaal la'aan kula wareegay deegaankaasi, waxaana bartamaha degmada ay ka taageen calanka madow ay caan ku yihiin kooxdaasi. Isbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii sidan oo kale ay xooga Shabaab ula wareegeen tuulada Dabare oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Guriceel. Kooxda Shabaab ayaa muddooyinka dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh waxay ka wadaa gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana toddobaadkii hore ay weerar culus ku qaadeen magaalada Wisil oo muhiim u ah isku xirka jidka Gaalkacyo iyo Hobyo. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad daawato warkan, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Mid ka xiga warkan intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.